Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bisha Rajab waxay maraysaa 5, caawana waa habeen Arbaca ah. Caawa waxaan idinkugu talagalay, baaraka Allahu fiikum, duca haddii aad akhrisataan Ilaahay uu noloshiina ku nuurin doono, Ilaahay subxaana wa tacaala uu indhahaaga ku nuurin doono, oo Ilaahay dhegahaaga ku nuurin doono, oo Ilaahay carabkaaga waxa afkaaga ka soo baxay Ilaahay nuurin doono, uu wax nuura adiga ku anfacaya ka dhigi doono, gacmahaaga iyo xubnahaaga waxay shaqaysteen wax nuura Ilaahay ka dhigi doono, timahaaga Ilaahay kuu nuurin doono. Ilaahay subxaanahu marka waa duca aad u qiimo badan oo naftaada iyo markaa xubnahaaga intaba nuurinaysa weeye. Iga baro, iga qaado, una sheergaree walaaladaada. Nebiga ayaana ku ducaysay sala Allahu calayhi wasalam, waayo xubnahaaga oo dhan waxay u baahan yihiin iftiin iyo nuur Ilaahay agtiisa ka yimid. Haddaad doonaysid markaa in lagu nuuriyo, ducooyinka iyo dikriga ayaa wax nuurisee. Ducayso Rabbigaa inuu nuurkaa ku siiyo, waadna helaysaa. Dhegayso ducadan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu raba inuu Rabbigii la kulmo ama uu masaajidka tagaayo, ducadan ayuu akhrisan jiray si kulanka isaga iyo Rabbigii u dhexeeyana Ilaahay nuur ka dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubin kastoo Ilaahay hor istaagaysana ama xubin kastoo Rabbigii kula kulmayana inuu Ilaahay u ifiyo, maadaama uu nuuru samaawaati la kulmayo. Allahu nuuru samaawaat. Marka ducadan iga dhegayso. Ducadii waa tan. Markaad masaajidka tegayso ama aad rabto Rabbiga inaad la kulanto, inta waysaqaadkaaga iyo salligaaga inta u dhexaysa, dumarow ama ragow, inta aad gurigiina ka soo baxaysaan iyo masaajidada inta u dhexayso, ku ducaysta ducadan. Baaraka Allahu fiikum. Ragga oo keliya ma aha masaajidada wax taga, idinkaba markaad soo weyse qaadataan ilaa intaad salligiina ka gaaraysaan baad ku ducaysan kartaan. Ducadii waa tan, dhegayso. Allaahumma jcal fii qalbii nuura, wa fii lisaanii nuura, wa fii samcii nuura, wa fii basarii nuura, وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا. اللهم واجعل في نفسي نورا، اللهم اجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعلني نورا. اللهم أعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. Ducada qiimaha badan oo Ilaahay Rabbigii Nebi Maxamed uu Rabbigii nuur ku weydiisanayo baro. Nebi Maxamed intee qof, intee shay baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nuur u weydiiyey mataqaana, ama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u nuuriyo uu ka dalbaday mataqaana? Dhegayso. Kow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Rabbigii ka dalbaday ducadan in qalbigiisa Ilaahay uu ifiyo oo iimaanka Ilaahay qalbigii ku ifiyo. Laba, carabkiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala erayo iftiin isaga u noqonaya ama xaqa inuu qalbigii carabkiisa Ilaahay ku ifiyo. In Ilaahay subxaan dhegihiisa wuxuu dhegaysanayay in wax Ilaahay subxaanahu watacaala nuur ah Ilaahay ugu talagalay, oo dhegaha maqalkana Ilaahay subxaanahu watacaala maqalkiisa u roon oo xaq ah oo Ilaahay raaligelinaya inuu ku maqlo dhegihii. Inuu sidoo kalena markaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu weydiistay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka dalbaday, ya ogow inuu ka dalbaday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa midigtiisa u nuuriyo, bidixdiisa Ilaahay u nuuriyo, markaa hortiisa inuu Ilaahay u nuuriyo, gadaashiisa inuu Ilaahay u nuuriyo, korkiisa inuu Ilaahay u nuuriyo, hoostiisana inuu Ilaahay u nuuriyo. Ducada waxay leeyihiin Ilaahay nuurka uu weydiisanaya Nabi Maxamed waa nuurkii uu siraadka marka Ilaahay subxaanahu watacaala siraadka ama bridgeka maalinta uu markaa ku maraya ayuu Ilaahay weydiisanaya bay leeyihiin. Marka intaa markuu Nebi Maxamed horay iyo gadaal, kor iyo hoos, midig iyo bidix markuu Ilaahay nuur u weydiistay oo meel kastoo u kacana Ilaahay inuu khayr iyo nuur iyo iftiin uu markaa kala soo kulmo Ilaahay weydiistay, wuxuu sidoo kale nebiga weydiistay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, naftayda ii nuuri." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, naftayda ii nuuri, nuurka iisii weynee oo ii badi, nuurka ii badi. Ilaahayow, naftaydana ii nuuri. Ilaahayow, naftayda anigana nuur iga yeel," buu yidhi. Wajcal lii nuura, wajcal fii nafsii nuura, wajcal lii nuura, wajcalanii nuura. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, nuur isii aniga oo aan siraadka Ilaahayow ku maro." Haddana wuxuu Ilaahay weydiistay, uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Ilaahay, acsaabtayda iyo xiidadayda iyo jirkayga Ilaahayow intaba ii ifi." Wuxuu sidoo kalena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay weydiistay, uu yidhi: "Ilaahayow, timahayga Ilaahayow ii nuuri. Ilaahayow, Waxaa ii nuurisaa buu yidhi haragayga iyo maqaarkayga. Ilaahay waxaa ii nuurisaa dhiigayga. Waxaad ii nuurisaa buu yidhi Ilaahayow hilibkayga. Allahu akbar. Intaa markuu nuur Ilaahay u weydiistay baa wuxuu weydiistay Ilaahay subxaanahu watacaala in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, qabrigii inuu Ilaahay u nuuriyo. Ilaahay markuu weydiistay uu yidhi yaa inuu xubnihiisa iyo lafihiisa Ilaahay u nuuriyo ayuu Ilaahay weydiistay. Markaasuu yidhi: Ilaahay nuurka ii badi, Ilaahay nuurka ii badi, Ilaahay nuurka ii badi, Ilaahay ii hibey nuur nuur la dul saaray buu yidhi. Nuur nuur markaa yaa lagu ziyaadiyey ama nuur nuur lagu daray, Ilaahay ii ziyaadi buu yidhi. Marka ducadaa qiimaha badan baa jeclaystay inaan kula wadaago, adigana ku ducaysto. Rabbigaa intaasoo nuura weydiiso, isagaaba nuur ka samaysanoo nuur ah. Lidaa ikhwaani, sheergareeye, la wadaaga. Waxaan raba ducadan inaa baahisaan oo aad ka dhigtaan duco markaasi khalqiga Soomaalida iyo cid kastoo ka faa'iidaysanaysa inay gaarto. Marka jazaakum Allahu khayra jazaa. YouTube-ka linkiga meesha saaranna insha Allah, profilekaygana insha Allah subscribe ka qabta si khayrka iyo waxa aan soo gelinayno diinta ahna aad marka oga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.